الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، بإذن الله تبارك وتعالى waxa aanu jeclaystay inaan walaalaha muslimiinta la wadaago dadka u tegayo suxarada adduunka dhexdiisa dhibta ay kala kulmi doonaan, adduunka dhexdiisa dhibaatada ay ciriiriga ku jiri doonaan, aakhirana waxay Ilaah agtiisa kala kulmi doonaan. Waxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, xadiiduu warinayo alimaamu Muslim saxiixiisuu ku warinayo, ay ku warinayaan min bacdi aswaaji nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, xaasaskii nabiga calayhi asalaatu wasalaam qaar ka mid ay ka warinayaan. Waxau yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man ataa caraafan, ruuxii u taga ruux wax sheega ah oo saaxira ruuxii u taga, fasa'alahu can shay, wax un uu weydiiyaa oo ku saabsan wuxuu isaga doonaya ama damacsan yahay uu weydiiyaa, mathalan uu yidhaahdo waxaas baa iga maqan, ama xanuunkaa baa ihaya, ama qofkaasi muxuu noqon doonaa, ama waxaasi meesha yaala say noqon doonaan, adi uun wax un weydiiyaa. Waxa uu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, weydiintaas uu weydiiyey awgeeda, lam tuqbal lahu salaatan 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalayo. Macnaha maalmood haddii lagu yidhaahdo waa shanta salaadood macal habeenkeedii baa ku jirtaa. 40 maalmood macal habeenkeeda salaad waajib ah iyo salaad sunno midna lagama aqbalayo. Waa tegitaanka u tagay uu wax weydiiyey. Bal riwaayad kale waxaa ku soo aroortay haddii wixii uu weydiiyey ee ugu jawaabo uu sii rumaysto, uu dhab u qaato, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu ku kufriyey uu ku gaaloobayaa wixii Alle Nebi Maxamed kusoo dejiyo ah Qur-aanka munasalka ah. Ka digtoonaa, nin saaxir ha u tegin, waxna ha weydiinin, si salaadaada dhib aysan u gelin, caqiidadaada tawxiidkaaga dhib aysan u gelin, oo aadan uga mid noqonin markaasi kuwa ku gaalooba kitaabka Ilaahay oo ah Nebi Maxamed kitaabka lagu soo dejiyey caleyhi asalaatu wasalaam. Qofkiina maanta joogow, qofkiina beri jooga, gaarsii intaasoo Ilaahay subxana wa tacaala ummadda uu ku anfaca, Ilaahayna uu ka hanuuniya in badan oo ka mid a saxaarada kusii socotay. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin.